Afgarad iyo Ayo Talis oo in muddo ahba dooxada dagaal ee galbeedka degmada Ceerigaabo uga soconayay mid ka mid ah beelaha gobolka Sanaag ku dhaqan ayaa isagoo maanta halkaas lagu soo gabagabeeyey, islamarkaasna laga soo saaray qodobo dhowra. Waxaana munaasabadii lagu soo gabagabeeyey shirkaas oo ay kasoo qayb galeen wasiiro xukuumadda Somaliland ka tirsan, mas-uuliyiin ka socday asxaabta qaranka, madaxda maamulka heer gobol iyo degmada Ceerigaabo, madax dhaqameed, guurtii iyo waxgarad kale oo ka kala yimid dhammaanba gobolada Somaliland iyo ergooyin tiro badan. Ayaa ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha shir guddoonka shirkan, Cabdiqaadir Faarax Maxamuud, iyo afhayeenka shirkan oo halkaas ka akhriyey qodobadii shirkaas laga soo saaray.
Shir dhaqan buu ahaa. Waa shir aanu siyaasadda ka xakamaynay. Waa shir beeshu aayaheeda kaga tashanaysay. Shir nabadeed weeye. Gebagebadii xafladda xidhitaanka shirka waxaanu go'aansanay in dhammaan reer Somaliland wixii noo iman karaa ay noo yimaadaan oo aanu halka ku soo dhaweyno oo ay nala arkaan sida uu yahay shirku, sida uu xidhmayo, waxaa nabadgelyada aanu ku xidhannay. Waxaan aada iyo aada idinka codsanayaa inaan hadallo siyaasadeed halkan oo cid lagu durayaa aanay ka soo bixin.
Beeshu waxay go'aansatay markay in badan rogrogtay arrimahan hoos ku qoran: 1, in la adkeeyo ku dhaqanka diinta Islaamka. 2, in la ilaaliyo nabadgelyada, dhanna looga soo wada jeesto cid kasta oo qalindaar ku samaysa ama qoonta. Namber 3, in la ilaaliyo deegaanka, lagana ilaaliyo xaalufinta iyo nabaad guurka. Inay mar walba, namber 4, inay mar walba isgarab taagto nabadda iyo samaha ku noolaanshaha bulshada ay la degan tahay. Namber 5, shaqeeyo oo la isgarab taago maamul kasta oo sifo sharci ah lagu soo doortay.
Boqor Cismaan Aw Maxamuud iyo Suldaan Ismaaciil Nuur Wacays oo ka mid ah madax dhaqameedka beesha shirkani u soo gabagaboobay ayaa iyagana hadallo ay halkaas ka yidhaahdeen waxaa ka mid ahaa.
Waanu iska xakamaynay waxa la yidhaahdo siyaasadda. Waxaa xaqiiqa ah beesha shirarkeeda iyo go'aamadeeda inay ka mid ahayd doorashada in laga qayb qaato, si mugle looga qayb qaato, si abaabulan looga qayb qaato, nabadgelyada lagu ilaaliyo, si nabadgelya inay u dhacdo.
Shirkii markaanu ka waranno nabaday roob.
Intaasi kadibna waxaa halkaasi ka hadlay salaadiin iyo madax dhaqameed kale oo tiro badan, kana soo kala jeeda gobolada Maroodijeex, Saaxil, Togdheer, Sool iyo Sanaag, kuwaasoo dhammaantood beesha shirkani u soo gabagaboobay halkaas uga soo jeediyey hadallo isugu jiray mahadnaq, duco iyo weliba taageero ay u muujiyeen go'aamada shirkaasi ka soo baxay.
Kooda dusha kala soconnoonu eegaynay uu ku caanamaalay kuna suntan weligoodba qarankan inay hormood ka noqdaan wanaaggiisa iyo sharafkiisaba. Walaalahay ayaabaan ugu soo kici tirnay.
Sharaf weyn buu noo ahaa, muddaanu dhowraynay. Waxa weeye waanu aqbalay qodobada ka soo baxay ee maxay ahaytoy ay beeshu isla qaadatay, waanu aqbalay.
Go'aamadii ka soo baxay iyo shirkaa aanu u taageernay.
Shirka Biciide Yoonis waa soo dhaweynaynaa go'aamada ka soo baxay haddaanu nahay beesha Ibraahim Isxaaq.
Afhayeenka xisbiga Kulmiye Xasan Gaafaadhi, hogaamiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo weliba xubin xisbiga UCID ah oo iyaguna madashaas ka hadlay ayaa halkaas ka hambaliyeeyey shirka soo gabagaboobay iyo go'aamada ka soo baxay, sidoo kalena hadallo kaftan iyo durxuul u badan halkaas isku weydaarsaday. Waxaa iyaguna halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Gabarnarkii iga horreeyey oo 195-kii sheegay waa campaign ma qabto meesha umana eka. Waxaanse kaga jawaabayaa farsaa la isugu joogo waa iman doontaa goobta biidnillaahi. Marka ay timaado doorashada codbixintu waa la garanaya halkay u dareeri doonaan. Wax maaha cadceedana sacab laguma qariyo. Dheer kalsooni baanu ku qabnaa 95%.
Gabagabadiina waxaa madashaas hadalkiisa ka dambeeyey wasiiru dowlaha duulista hawada, wasiirka dib u dejinta Cali Siciid Raygal, wasiirka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi.
Haddaanu nahay xukuumadda Somaliland.
Waxaanu soo dhoweynaynaa dhammaan go'aamadii halkan ka soo baxay.
Ugu dambeyntiina waxaa madashaas soo gabagabeeyey suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo, Suldaan Cali.
Gobolka wada tashada, midooba, wax wada qaybsada, wax israaca. Yaadhaheen awooddaa aa leedihiin gobolka haddaanu idinla yeelan waa kala dhantaala tihiin. War gobolkaa wax ku tihiin, gobolkaa wax ku tihiin. Wixii bukaba Ilaahay caafimaad ha siiyo, wixii buka Alla caafimaad ha siiyo, wixii badqabana Ilaahay.
Siciid Muuse Faarax, Saab TV, Ceerigaabo.